Wixii shaqayn waaya, Ilaahay baa kaa hor istaagaya. Waxa Ilaahay kula jecel yahay ee qayrka kuugu jiraa ma adkaadaan. Wallaahi bilaahi, ma adkaadaan. Very smooth, very simple, yeah, very simple. Midda kale, xataa waxaa laga yaabaa in hadday yara raagraagaan, xataa waxaa laga yaabaa qofka idinkoon iscaayin, idinkoon ishabaarin, isagoon ku ceelin, isagoon ku xumayn, in wax yara maaragtay muddadu yara, waqtigu yara dheeraado, laakiin weligaa qofkaasi aanu ku ceelin. Eeg, waxaa la diidayaa in la wasakheeyo da mustaqbalka. Qofka aad mustaqbalka isla leedihiin, Ilaahay dooni maayo inuu xidhiidhkiinna iyo mustaqbalkiinna wasakheeyo, dooni maayo. Haddii xataa maaragtay calaf aanu isugu kin jirin, la wasakhayn maayo. To have that beautiful memories, ciil iyo wasakhayn iyo cidhiidh iyo geli maayo. Waxaa laga yaabaa duruuf iyo howlo kale inay idinka kala kaxeeyaan, laakiin qofka ku ciila, kaa oohiya, kaa dhibaatooyin kuu geysta, qofkaasi is never your person. Qofkaaga maaha. It means qofkaa Ilaahay baa ku tusaya the real person qofkaasi yahay, yaa inuu kaa oohin doono, inuu ku ciili doono, inuu ku dhibi doono ayaa preview baa lagu sii siinaya. It's like a movie, wallahi, it's like a movie, it's a preview. Qofka kaa oohiya, ku ciila, qofkaagii maaha. Let go. Hadeer adaa arki doona hadhow, wakhti yaroo aan sii fogeyn baad odhan doontaa sidayda: "Ilaahu adaa iga reebay, yaa Ilaahu adaa iga reebay." Allah, Ilaahay markuu ku jecel yahay muxuu kaa reebaya? Marba waa kaa goynaya, waa kaa reebaya. Adiguna markaasaad xashiishkii usoo noqonaysaa, markaasaad qaadanaysa, "Oh, I love it, I wanna." Markaasaa marba lagaa qubaya moogta. Allahu akbar, Allahu akbar, yaa waa lagaa qubaya marba, markaasaad indhaalayga.